Gudoomiyaha gobolkan Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaaladan Boorama. Wuxuu shirkiisan jaraa'id kaga hadlay khilaafka arrimaha dhaqanka ee gobolkan muddooyinkii ugu dambeeyay kaaloosnaa. Gudoomiyaha gobolkan Awdal Axmed Xadi Sidci wuxuu farta ku goday in la jebiyey go'aankii xukuumaddu ay ka soo saartay, sida uu hadalka u dhigay, xalinta khilaafkaasi maalmo ka hor. Waxaana hadallada gudoomiyaha gobolkan ka mid ahaa.
Arrinta murtida waxa weeyaan, waxaa noo socday wadahadal, waxay go'aan ku gaadheen inay baxaan, ay kelidood baxaan. Waxaanu ka howlgallay annagoo haddaan nahay maamulkii gobolka iyo siyaasiyiin rugcadaadiya iyo odayaalba, annagoo adeegsaday in aan joojinno, maxaa yidhi, safarkaa baajinno. Maanta socodkaasi ayna ahayn mid habboon, uu yahay mid burburinaya xidhiidhkii wanaagsanaa ee ka dhex abuurmay maaragtay beesha ugaasku ka dhashay iyo dowladda. Qoyska ama ardaaga uu ka soo jeedo Makaahili uma dhanna. Taladaa maanta ugaasku tegey waa mid ku kooban isaga iyo in aan runtii aan qabo inayna ehel wahayn, oo waxay hogaaminayaan laba suldaan oo keliya. Cidda keliya ee naga hor timid ee isdiiday inay talooyinkii aan usoo jeedinayn barasaab ahaan, dowlad ahaan iyo dadweyne ahaan diiday waxa weeye Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Abubakar, iyo in aan ka fogeyn oo maxay ahayd runtii aan u arkayna inay ahaayeen dagaaloogayaal ayaa maanta taladii maxay ahayday famuujistay. Runtii anigu waxaan ka gaabsannay inaanu innaga oo diidayna inay wax isku horimaada ee isku dhac yimaada maxay ahayday ama magaalada dhexdeeda Boorama, waanu ka gaabsannay inaanu ciidan horgeyno.
Dhanka kale, beel ka mid ah beelaha dega goboladan Awdal iyo Salal oo maanta shir jaraa'id ku qabteen magaaladan Boorama ayaa waxay sheegeen inuu burburay heshiiskii dowladdu ay garwadeenka ka ahayd ee ku saabsanaa xalinta khilaafka arrimaha dhaqanka ee gobolkan ka aloosnaa. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo madashan ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Oo dhan uma dhane kooxda kaxaysatay ee tiri cidna uma joojinano oo ee ka baxday shuruuddii la galay ayuu ku eeg yahay. Laga bilaabo maanta waxaanu ogeysiinaynaa in alla inta ay khusayso in aanu ninkaasi aanu annagana khuseyn, aanaan ka mid ahayn, aanaan xukunkiisa ku jirin, aanu ka madax bannaannahay, una ku eeg yahay kooxdaa kaxaysatay ee meel walba soo marinaysa inuu ku eegyahay. Caddaynaynaa inaan wixii dhibaato ah ee ay ka ridaan dhulkaa ay marayaan, maadaamaan heshiis lagu ahayn, wixii ka dhacaya ay mas'uuliyadda qaadayso intaa wadda ee halkaa geysa. Annagu haddaanu beelaha maxdacsannahay kama mid nihin, horena waanu u caddaynay, imikana waanu caddaynaynaa, annagoon cidna aflagaadaynayn, cidna aan caayeyn, walaalahayo ee ninkaa wata waanu ugu hambalyeynanaa. Waxaanu ugu hambalyeynaynaa inay samaysteen oday guud oo hogaamiya u ah iyaga inay samaysteen waanu ku hambalyeynana. Laakiin wax annaga naga khuseeya oo na soo gaadhaya ma jiro, cidna aflagaadeyn mayno, ha ku eekaado. Taas ayaanu caalamka iyo madax dhaqmeedyada adduunka o dhan aanu wargelin.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.